Dumarka inta badanna inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxaa laga yaabaa wakhtigooga inay ku dhammaystaan xan bini aadan ay cadkiisa cunayaan. Aayaadka qofka Ilaahay uu qalban shaakiran uu siiyey waa qofkee? Waa qofka Ilaahay xasuusan. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiiska lahaa: man uctiya arbacan faqad uctiya khayra addunya waalaakhira. Afar qofka la siiye buu nebigu yidhi, waxay adduunkan khayr yaallay iyo khayr aakhiro yaallay waa la siiyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Afar qofka Ilaahay uu siiyey khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba waa la siiyey: qalban shaakiran wa lisaanan daakiran wa badanan cala albalaa'i saabiran wa zawjatan laa tabgiihi khawnan fii nafsihi fii nafsiha wa maalihi baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Nacam, afartaa qofka Ilaahay uu ku deeqay khayr adduun iyo khayr aakhiro wixii yaallay uu haystaa. Kow, qofka Ilaahay uu siiyo qalban shaakiran, qalbi shaakira oo mahadnaqaya. Allah hayna siiyo qalbi shaakira. Qalbiga shaakirku waa qalbigee? Waa qalbiga Ilaahay xasuusan, waa qalbiga aakhiradu ku weyn tahay, waa qalbiga islaamnimadu inay nicmo tahay garanaya ee amarka Ilaahay qiimeynaya. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illaah. Aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay u gallad sheegto, wuxuu ku yidhi, waxaa Ilaahay ku leeyahay qadariya oo garta baa Ilaahay ku leeyahay oo weyneeya aayaadka qur'aaniga ee aqaladiina dhexdooda Nebi Maxamed uu ku akhrisanayo iyo nolosha Nebi Maxamed uu guryihiina dhexdeeda uu Ilaahay iyo rasuul Ilaahay uu ku adeecayo. Ee nolosha Nebi Maxamed waa sunno weeyaan, waa nolol loogu talagalay dadka adduunyada ku nool oo dhan inay isaga ku daydaane. Labadaa nicmadood ee aqaladiina dhexdooda taalla weyneeya baa Ilaahay ku yidhi xaasaskii nebigeenna. Aayaadka qofka Ilaahay uu qalban shaakiran uu siiyey waa qofkee? Waa qofka Ilaahay xasuusan. Meel kastuu joogo qofka Ilaahay xasuusan weeyaan. Hadduu miskiid joogo Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu aqal joogo Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu fagaaro joogo Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu keligii yahay Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu safar yahay Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu xadar yahay uu nag yahay Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu caafimaad qaba Ilaahay buu xasuusan yahay, hadduu bukana Ilaahay buu xasuusanayaa, hadduu barwaaqaysan yahayna Ilaahay buu xasuusanayaa, haddii nolosha adduunka lagu adkeeyana Ilaahay buu xasuusan yahay. Qalban shaakiran waa qalbigee bay culimmadu le, waa qalbiga nicmadda intuu haysto qofka eega baa la yidhi, inta dadka ka maqanna maaragtaane aan indhaha ku taagin ee nicmadda intuu haysta eega, deedna Ilaahay ugu mahadiyo, Ilaahay ku adeeca ee Ilaahay ugu dhowaada. Qofkaasi culimmadu waxay yidhahdeen waa shaakir, qofkaasi waa shaakir. Wa lisaanan daakiran buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam, iyo carab ku qoyan maaragtaana Ilaahay xuskiisa. Dikrigu waa cibaadada aan loo shardin, tahaarana looma shardiyo, makaanna looma shardiyo, maxduudna maahoo lama xadidin. Waa cibaada mutlaqa bay culimmadu leeyihiin. Mutlaqa waa cibaadada xataa gabadhu markay caadada leedahay ay qaban karta bay culimmadu yidhahdeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila, waa kii Ilaahay ku lahaa qur-aankiisa. Ilaahay baa le dadki Ilaahay iyo rasuulka rumeeyeyow, Ilaahay xasuusta in badan, Ilaahay xasuusta. Xilliyada xusku uu fadliga badan yahayna waa xilligee? Waa gelinka hore iyo gelinka dambe weeyaan. Fasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Gelinka hore iyo gelinka dambe ayaa la doonayaa Ilaahay inaan xusno oo carabkeenna ku qoyno Ilaahay dikrigiisa. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimiday oo ku yidhi: yaa rasuul Allah, sharaa'icdii islaamka ayaa igu fara badatee, camal aan ku dhego uun ii sheeg buu yidhi. Laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, carabkaagaasi ha ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa buu rasuulku yidhi. Qofka qur-aanku waa xuskii Ilaahay, salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dikri weeyaan, istikfaartu waa dikri weeyaan, taxmiiddu waa dikri weeyaan, tahliishu waa dikri weeyaan. Haddii intaad adduunyada ku nooshahay aad dikriga Ilaahay aada badisid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqaa ma taqaanaa? Xusna alkhaatima Ilaahay ku siin, xusna alkhaatima. Waxaad heli doontaa maalintaad dhimanaysid inaad haleeshid laa ilaaha ila Allah, inaad haleeshid qur-aanka akhriskiisa, inaad haleeshid adkaarta iyo istikfaarta ayaa ku dhib yaraani doonta intaad caafimaadka qabto. Haddaad carabkaaga Ilaahay dikrigiisa aad ku qoysid.
Waxaa Ilaahay kugu arsaaqi doonaa in khaatimada Ilaahay kuu hagaajiyo. Uma almuuminiin Juwayriya radia allahu canha ayuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam habeen gurigeeda ku qornaa, halkay qiyaamo leylka ku tukanaysay ayadoo u taagan salaad buu nebigu ka baxay. Dabeedna maskiidkuu nebigu tegey, barqadii buu nebigu ku soo noqday iyadoo halkay dul fadhida. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruuna bay ahaayeen dadkaasi. Waxaa lagu ammaanay asxaabu rasuuli illahi iyo aswaaj annabiy sal alla alay wasalam iyo dadkii cahdigii nebiga la joogay, waxaa lagu ammaanay inay ahaayeen dad habeenka in yar mooyaane intiisa badan aan seexanayn, maadaamay horay bay u kici jireen baa la yidhi. Waayo nebiga hadyigiisa waxaa ka mid ahayd nebigu habeenka awalkiisana uu ka seexanayey, aakhirkiisa dambena uu kacaayey. Idan aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu iyada la jiifay, nebigay ku dayan jireenoo deedna horay u kacday baa la yidhi. Barqadii buu nebigu ugu yimiday halkii xalay toole ay salaataleylka ku tukanaysay, ayadoo fadhida buu nebigu ku soo noqday. Waa saacaad, 7 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood. Innaka haweenkeennu maanta waxaa laga yaabaa saacadaha intaa la eg waxaan ku jirnaa maaragtaane ama dharmaydh ama dhari karin. Dumarka inta badanna inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxaa laga yaabaa wakhtigooga inay ku dhammaystaan xan bini aadan ay cadkiisa cunayaan. Nasal allaha alcaafiya. Markaa buu nebigu ka naxay uma almuuminiin Juwayriya, wuxuu yidhi: "Ma halkii aan kaaga tegay baad fadhidaa?" "Ha, halkii baan fadhiyaa." Markaa buu nebigu adkaar yaroo cajiib oo kooban oo laakiin ajar badan laga helaya buu nebigu u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Intaan kaa maqnaa saddex kal, yacni afar kalmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa wixii camal maantoo dhan halkaa aad ku haysay haddii miisaanka lala saari lahaa u dhigmi lahayd," buu nebigu ku yidhi. Waa maxay adkaartaasi? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Adkaartaa buu nebigu siiyey, waayo uu ka naxay nebigu calayhi salaatu wasalaam siday cibaadada iskugu daalinayaan markuu arkay ayuu nebigu markaa u damqaday. Yaarayta maanta haweenkeennuna may haweenkaa ku daydaana. Waxaa kaluu nebigu.